Bismi illahi alxamdu lilah wsala allahu ala Maxamedin waala saxbi wasalim. Adiga laba qof aan rabaa inaan ka hadlo. Waa mid waa Maryan gabadhayda, midna waa Cabdulqaadir Kashki. Marka Maryan aan ku hormaray, horta gabadhan waa curadaydii, Ilaahay mahadiis. Marka gabadhan hadda anagu ceebtaas maaragtay waxa laga sheegaayo oo waa ninkan waa ku qatalmi kartaa, waa sax, ma diidaayo. Dadkan wadaadada marar badan waa lagu qatalmaa, wadaadada waa lagu qatalmaa. Qofku hadduu khaasatan oo mu'athir yahay oo maogtahay wadaadkaana waxa weeyaan waa nin yani dadka loo saameeyo wuu yaqaana falsafe iyo waxna wuu bartay. Marka dadka sida yani tafsiirka uu yaqaan, qofkaan marka iska jirin ama aan looga digin waa ku qatalmi karaa, waa ku qatalmi karaa, waa qatalmi karaa. Qofku bani aadam waaye, waana khata'i karaa, taas ma diidayno. Laakiin dad toosiyana waa leedahay, lilahi alxamdu, dad toosiyana waa leedahay. Muslimiinta o dhan hadda inay toosiyaan ma diidayna annaga, oo annaga maxaana loo taagay dadka yidhaha maaha. Cilmiga iyo culummada labadaba waxa weeyaan waa kala badamaya. Cilmigu waa cilmiga kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka waay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Marka qaab oo waxaa jira culummada ahlu sunna la yidhaahdo ay u dejiyeena jirta oo lagu aqbalo, lagu qaato. Wixii marka aad garan weydeen culummada weydii, wixii aad kartid inaa kitaabaha khaasatan tafsiiraadka, tafsiirka maaragtay ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir iyo ninka la yidhahdo Bagawi iyo kutubtii maaragtay culummadii hore oo aan salafka ahaa, Ibnu Jariir Itabari iyo kutubtaas maaragtay wanaagsan oo salafiga ah oo maaragtay dadkii maaragtay wanaagga salafiyiinta ahay oo hore ay qoreen, halkaas laga aada. Wadaad oo maaragtay Sacuudiyo Sacdi la oran jiray, Cabdinaasir Cabdiraxmaan Naasir Sacdi la oran jiray iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu maaragtay Baaz iyo culummadaas maaragtay yani culummadaasna waa culummo aad iyo aad u wanaagsan oo salafiyiina waaye, wanaagga iyo maaragtay maanta caalamka maanta ka jirtana wax ka garanaya, dadkana inay saxaan jecel. Adiga marka intaasaan aan kaaga haro. Ilahayna ha ku toosiyo, Ilahayna ha ku toosiyo, diintiisa saxaana Allah kugu maaragtay. Wadaadkan maaragtay waxaan usoo baxayaa oo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Kashki. Cabdulqaadir Kashki runtii aniga laftaydu waxaan isdhihi jiray ayaan dhexdaas maraan la hadlay, waxaan islahaa wadaadka amaa la dulminaya, inaan fahmaan rabay marka, inaan fahmaan rabay, laakiin taasu marka waa ii suurageli weydee. Laakiin waan raadiyey ficlan, beryahan oo dhan waan raadinayay wixii laga yiri, wixii uu yiri, waxaasoo dhan aan raadinayay. Marka ninkan horta aad iyo aad iiga yaabiyey maaragta, aad iyo aad uu iiga yaabiyey, aad iyo aad uu iiga yaabiyey. Waxaan la yaabay horta dadka oo yidhaahdo waa ku daydaa, waa dad maaragtay dad fiican maaha, dad fiican maaha. Dadkii hore hadday yihiin Jacd ibnu Dirham nin la yidhaahdo iyo Jahmi ibnu Safwaan iyo dadkaas oo ku daydaa, dadkaasoo ku daydaa, asagaa sheegay, ma kama sheegayo. Hadday suufiyana wuu sheegtaa, laakiin kuwa ugu xun oo yidhaahda waa ku daydaa waa maarata waa ninka la yidhaahdo Jalaaluddiin Urumi iyo kuwa maarata yidhaahda caalamka iyo Ilaahay waa midoobeen. Soo ma jeedi? Caalamka Ilaahay waa midoobeen, waxaasuu maaragtay aaminsay. Kuwa xaadirkaana waxa weye ninkan aad loo haysto oo maarata aniga lafteedu aan ka yaabay, marar badan waa dhegaystay, waa ninka la yidhahdo Cadnaan Ibrahim nin la yidhaahdo oo maarata baalki maxay ahayd maarata usray meelahaasu joogaa, waa Falastiini asalka Ghazaawi ah. Sidiisa oo kale waxa weeyaan Shaaficiyan waxuu yidhahdaa, waa runa meeshaas Shaaficiyada laga isticmaalaa. Wuxuu yidhaahdaa baalkii maxay ahayd Ashcarina waa ahay buu dhahaa asaguna. Marka sidoo kale waa dhahaa, soo ma jeedin? Laakiin ninkaasu waa nin aad iyo aad dadka maanta jooga ninka ugu xun waay. Sababta waxa weeyaan marar badan waxaad isleedahay shiiciba, marba dadku xataa waa ku wareersan yihin, waa ku wareersan yihin, culummadii xataa ku wareersan, soo ma jeedin? Marba meel waa sidoo kale waay, sidoo kale waay. Marka kiiskaas marka dadka waxaa kaloo intay jirta ninkan dadka maaragtay falaasifada iyo ahlukalaamka iyo dadkaas maaragtay uu jecel yahay. Qolada mustashriqiinta lafteeda ta'tiiray ku leeyihiin. Mustashriqiinta waxaa la yidhahdaa nimankii ay soo dirsadeen nimankan qarbiga ahi oo dadkan la yidhahdo sharqiga ay usoo dirsadeen, yani muslimiinta loo jeeda, oo kutub muslimiinta maaragtay inay diraaseeyaan loo soo diray, oo wax badan diintii maaragtay ama ku ceebeeyey ama maaragtay yani oo ay kamid tahay xataa maaragtay yani jihaadkay ceebaynayaan, waxay ceebaynayaan xuduudday ceebaynayaan, waxay ceebaynayaan nabiga iyo guurkiisa Caaisho. Waxaasoo dhan waxa weeyaan ta'tiirkaas maaragtay xaggaas ay ka timid. Dowlad hadda maaragtay waxyaalaha uu keenay waxa weeyaan dowlad islaam nabigu maaragtay kama tegin, dowlad islaamna ma dhisin. Waxa weeye ijtihaadaad ay maaragtay dadka shareeco islaam hadda maaragtay oo la yidhahda maaragtay maba jirto. Soo ma jeedo? Wax khatara waay. Marka diinaan marka diinta iyada aan naqaano, diinta iyada aan naqaano maaha waxay diinaan xuduud lahayn oo xaddu ridda ma leh, xaddu maaragtay bahalkii maxay ahayd ma lahan, maaragtay xaddu oo rajmi ma laha, xaddu shurbi ma laha, yani khamradii iyo wixii. Soo ma jeeda? Cali taas keeno xadiis saxiix, xadiis saxiixa oo maaragtay bahalkii maxay axaadiis badan oo saxiixa ay kiiskaas ka jira oo nabiga inuu maaragtay xuduudda oogay oo aan ma laba ahayn oo saddex ahayn oo xadiis badan ay ku jirto. Waxa la yaab leh oo Abubakar oogay oo Cumar oogay oo Cali oogay, kulli oo Cuthmaan oogay, kulli waa macruuf waay. Xataa niman madaxa lagu oogay sidii maaragtay Waliid ibnu Cuqba oo kaleeto iyo. Soo ma jeed? Waxyaalaha marka khatarka ah, waxyaalaha la yaab, nabigu mar diintii aan naqaanay oo Nabi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey ma aha diinta dadka uu wada. Ilaah hore wuxuu keenay oo yidhaahdo maaragtay nasaarada ka waasixsano oo dadka kala aqbasha. Bimacnaa waa maxay? Diin dagaalanta ma uu rabo.
Diin walaa walbaraa la yidhaha ma rabo, ma rabo ninka waxa la yidhaahdo maaragtay bahalkii muxuu ahaa, diin xuduud oogta ma rabo. Yani wax la yaab la waay. Xadiidkii ou lahaa wiilkaygaa maaragtay ila soo orday oo nabigu yiri jiitukum bidabxi, markii Quraysh ay niqaashayeen, waa xadiis saxiixa waay. Soo ma jeed? Xadiidka saxiixa laftiis xataa midka tawaatirka hadduu hawadiisa khilaafo ma uu rabo. Soo ma jeed? Marka kuwa mawduucaad hadday ra'yigiisa khilaafaana wuu rabaa, wuu qaadanaya. Waxyaalaha iga yaabiyey waxa weeyaan, yani xataa Ilaahay markii la yidhaahdo waxa weeyaan baa dee waa jahmi. Haddii maaragtay bahalkii Ilaahay adduunkii ku milmay, soo ma jeeda? Waa sida maaragtay bahalkii muxuu ahaa Jalaaludiin Ruumi. Waxa weeyaan bahalkii ijmaac ma ogola. Waxa weeyaan dowlad islaam iyo tatbiiqi shareeca ma ogola. Waxa weeyaan qitaal ma ogola. Wax lala yaabo waay, wax lala yaabo waaye, cajiib. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Saxaabadii maaragtay dee ninka isaga hadda maaragtay saxaabada ma diyaar hadalkiisa kama maqlin, laakiin ninkan oo waafaqsan yahay oo maaragtay Cadnaan Ibraahima oo leeyahay maaragtay ninka warkaasa waafaqsana, ninkaas waa ninka maaragtay saxaabada ku tuntaa. Oo xataa maaragtay fiiri, yani dadka xataa ahlulbidaca ahi, nimankan shiicada, niman aan ahayn oo saxaabada ku xadgudba, alla ilaah maaragtay nimankan khawaarijta maaragtay Cuthmaan iyo Cali maaragtay iyo Mucaawiye iyo ay ku xadgudbaan, laakiin shaykhayka ayagu waa dhaafan, waxa Abubakar iyo Cumar. Soo ma jeed? Asaga xataa kuwaas kama baxsan. Waxaan sheegaya Cadnaan Ibraahim qof ka baxsana ma jirto. Nimankii xataa maaragtay Caaisha xataa inay janno gelaysa xataa maaragtay yani wuu ka shakiya. Soo ma jeeda? Oo nabiga maaragtay, acuudu billahi min shaytaan. Marka qashin oo dhana meesha yaal. Waxaan markii diin saxa ninkaan dadka ugu yeeri maayo, asaguna ma aaminsana, asaguna ma aaminsana diin saxa ma diintii, khaasatan nabiga sala Allahu alayhi wasalam markii Madiina uu yimid, wixii meeshaa ka ratibmay waxaad moodaa inuusan waxba ka soo qaadin. Laa dowladnimo, laa ijmaac, laa bahalkii maxay ahayd maaragtay baa shareeca oogid, laa xukuumad. Cadliga un baa rabaa ninkii fulinaya hafula, gaal iyo muslim, intaasuu iska oranaya. Soo ma jeeda? Acuudu billahi min shaytaan. Marka ninkaan horta gabadhaydana waa uga digaya, muslimiintiina waa uga digaya. Ninkaan nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye. Waxa weeye wax iga yaabiyey de waxa weeyaan maarata hadduu dhihi lahaa diinta waa ka baxay, moogtaa dee waa nimankaa meel ma qabsan kara qofka, moogtaa saad u fahamtaan. Laakiin ka bixid waxba ma dhaanto. Sababto waxa weeye xataa moogta yani alwalaa walaa walbala yani diimihii waa iskugu mid waay. Soo ma ninkii wuxuu falaya diinta rabo inuu qaato, naagihii iyo nimankii inay isbedelaan oo maarata uu jawaabaya, wax la yaab la waay. Acuudu billahi min shay. Waxaan aragnoo maqalnay ma, waxaan aragnoo maqalnay ma, waxaan aragnoo maqalnay ma. Soo ma jeeda? Wax meesha maaragtay dadku maaragtay dad yani waan la yaabo dadku say ugu qatarmaan. Wiilan waa arkay maaragtay xoogaa maaragtay magaalinta ku baraarugsan oo laakiin oo la yeeshay waraysi la yeeshay sida Idaa Waqac oo kaleeto, Idaa Waqaca oo kaleeto iyo kaleeto Maxamed Yamani la yidhaahdo iyo war ragga maaragtay saas oo kale. Laakiin waxa weeyaan ninkan wax la yaab la waayo. Waxa uu maaragtay akhrin waxaa kaaga daran mar wuxuu yidhi mara waxaas aad ka tooba keentay. Marka maya waxaan ka tooba keenay, yani wax dadkii marka qaabka uu rabo ula dhaqmaya. Xataa dadki markuu rabo wuxuu leeyahay waa tooba keenay, markuu rabana wuxuu leeyahay ma tooba keen, waxaan ka tooba keena male, ma ujeeda? Marka war ninkaan iskaga hala dadka muslimiinta ah. War ninkaan waa idinkaga digaya, war ninkaan waa idinkaga digaya, waa wareey, waa idinkaga digaya ninkan. War ninkaan waa idinkaga digaya. War ninkaan waa khatar waay, waa ninkaan khatar, ninka ugu khatarsan oo maaragtay aan arkay waay. Acuudu billahi min shaytan. Wax la arkoo la maqlay ma, wax la arkoo la maqlay ma. War ninkaan waa idinkaga digaya. War ninkaan raadkiisa ka leexda, war ninkaan raadkiisa ka leexda, war ka leexda, war ka leexda, war ka leexda. Ilaahuna toosi, ilaahuna toosi, ilaahuna toosi. Asalaamu calaykum.